Ku celinaya aniguna sidoo kaleeto cid alla ciddii sida wacan uga qayb gashay, ugu horay madaxweynaha, gudda doorashooyinka oo ah ti culayska ugu badane ku dhacay, muddo gaaban oo cidhiidhiyana kaga midho dhalisay, xusbiyada qaranka oo si wanaagsan u tartamay, shacabka oo si wanaagsan u codeeyey, isla markaasna cashuurta lagu qabta doorashada iyagu ay bixiyeen oo ay tahay cashuurtoodu. Waxaa laga baran karaa mar haddii muddadaa gaaban laba doorasho is saaran ay komishinku muddo cidhiidhi ah ay ku qabteen, inay doorashada madaxtooyada ee sanadkii markay lagu xigaanna waqti fiican iyo ay haystaan ay si wanaagsan uga howlgeli karaan. Hadday imika bilaabaan, ay waqtigeeda lagu qabsoon doonto, laynaga baran doono. Doorashada tani waxay noqotay faa'iido gudahana way leedahay, mid dibaddana way leedahay. Ta gudaha ah waxayna siisay kalsooni, bayna siisay inaynu wax qabsan karno. Biniaadamka hadday iskalsoonaadaan oo ay dadaalaan, wixii doonay qabsadaan way gaaraan, way ka midneeyaan. Dibadda waxay noqonay iftiin Geeska Afrika ka iftiimaya oo la bidhaasan kara. Dimuqraadiyadda ay Somaliland xaqiijisay waxay runtii ka fiican tahay waddanno badan oo lama jiro dimuqraadiyadda, sida Maraykanka oo kaleeto, inaynu maanta inuu ka fiican nahay, oo Maraykanku maanta ay tahay inuu isagu wax naga bato. Tan soo galeetiga horta waa mushkiladda runtii jirta weeyaan. Waa waddan dee xuduudiisu wada furan yihiin, waxaana yihiin dad soconaya. Markay gudahayna soo galaan baynu wax ka qaban karnaa, laakiin markay soo gelayaan si wax looga qabtaa way adag tahay. Waxaa taa ka dara haddana, guddoomiye, soo galeetigu dadku una ma aha. Waxaana soo galaa distoorkeenna baa la soo gala isna. Waa ogtihiin distoorkeennii inta la daabacay in waxna lagu kordhiyey, waxna laga saaray. Maxay dad ilaalinaa distoorkeennu haysanay yaaba dayacane. Horta distoorka ansaxan, xaashadiisii baa la kordhiyey, qodobadiisii baa la kordhiyey, qaarna waa laga saaray. Yaa daabacay? Yaa ka mas-uula? Mas-uuliyaddii dadkii lahaa yay tahay inay ogaadaan cidda daabacday. Xeelaalintu inay daba gashaa oo weydiisaa madbacadda qaranka cidda u keentay, ku amartay in la daabaco, iyo cidda amartay ee sharciga dejisay in qodobada qaar laga saaro. Taasaa ka muhiimsan dadka soo galatiga ah. Dastuurka hala saxo, dastuurka dhexdiisa yaa mashkiladooda laga sixi karaa. Oru sheega dee, sheega waa la daabacay dee. Madbacadda qaranka hala weydiiyo, madbacadda qaranka hala weydiiyo. Qodobaa laga saaray, qodobaa laga saaray. Garan mayno, hala baaro. Waxaan leeyahay arrimaha dibaddu hadday ta guduhu hagaagsanaadaan, ta guduhu hadday inoo hagaagsanaadaan, ta dibadduna way hagaagaysaa. Waayo waxa weeyaan siyaasadda arrimaha guduhu waxa weeye, siyaasadda arrimaha dibaddu waxa weeye, arrimaha guduhu, arrimaha dibaddu waxay ka turjumaan oo sawir ka bixiyaan arrimaha gudaha. Hadday kuwa guduhu hagaagsan yihiin, kuwa dibadduna waa hagaagsan yihiin. Weel waliba waxa ku jira ayuu dhididaa. Waxaana jeclayn inaan aada ugu kala tago taas, sababta waxa weeyaan wixii horeeta aan sheegayba la ilaabaya. Marka halka soo gabagabayna sala Allah.
Nabadgelyada haddeer waxa weeyaan Laba qodob baa laga hadlay, laakiin waxaa ka weyn dildilaaca ay keentay doorashadii. Doorashadii waxay keentay dildilaac weyn bay keentay, dildilaac weyn bay keentay. Waxaan leeyahay xag labada goobood ee la sheegayna dee waa dhul, dhulkana cid un baa leh. Haddaa aragta laba qof oo isqabta, dee mid un baa gardaran, mid baa gardaran. Haddaa aragta qabaa'il is hayo, dhul isku haya, qol un baa damaaciga dee jirta. Taana dee in runta loo kala sheego waa muhiima. Xagga golaha markaan u soo noqdo, golaha haddaana mandate lahayn oo xukuumadda ku xidhnayn oo xukuumadda iyo golaheennii mandate wada qaadanayn, hawsha sida loo soo xalinayo oo full mandate la siinayn. Beriga dhawaad guddi baa la diray, Ceergaabaa loo diray. Dee barasaabku wuxuu yidhi war kama hayo guddidiinna kan, guddidiina la soo diray, anigu warba kama hayo. May fahanteen? Waa kuwaas dee weydii war misaasoo ma ahayn. Dee dowladdu de innagii baa markaa kala soconna. Waxa weeyaan iyadana haddii guddi meel loo dirayo, waa in madaxweynaha iyo xukuumadda ay la socota, waan la isbarbar yaacin. Oo sidii berigii hore wax ku hagaagi jireen waxay ahayd guddiga golaha guurtiga la dirayo ilaa madaxweyne arki jiray, waa la ballami jiray, mandate baa la sii jiray. Mandate-ka isaga ah bay wax ku soo qaban jireen, magay bixin jireen, waxbay kala hagan jireen, waxbay ganaaxi jireen. Dee tii haddaan lahayn waxba socon maayo. Taana waxaan leeyahay meesha wax ka socon wax weeye dadkii baan runtii loo kala sheegay, ama ha noqoto ceel halkan ugaaryahan isku hayaan Maxamuud Garaad, ama ha noqoto sida dadka waa in runta loo kala sheegaa, waa in runta loo kala sheegaa. Intaasoo baa maqan, dadku isma haya ee cadaaladdii baa maqan meesha la kala odhan lahaa. Intaas weeyaan baan anu ku soo koobayaa doorashada hawsheedii. Guddoomiyey iyo shirguddoonkaba, waxa weeye doorashadii waxay keentaa dildilaac weyn, mushkilad badan bay ka tegaysaa. Waxaad mooddaa qabaa'ilkii, qabiilkii inuu xoogsaday baad mooddaa. Waxaad mooddaa hadday ku leeyahay nimankan axsaabta la yidhahdaa inay qabiilkii xoojiyeen. Waxaan leeyahay waxa weeyaan qaabkii looga bixi lahaa waa in la helaa, waa in la helo. Annaga gobolkayga Sanaag dee meel wax ka jiraanba ma moodaysidba. Komishinkii dowladda, komishinkii doorashada reer baa, laba reer baa kala qaatay. Degmada reer Habar Yoonis baa leh, gobolkana Habar Jeclaa leh. Annaga nimankayga Harti waxba ma haysano, gacanta ku hayn, waa shaqaale hoose. Sidaasaa Warsagal ku dhacay, dee uu ku tegey bandaqadiisana lamama hayo haddeer, Puntland baa sheeganaysa. Waxaan leeyahay arrimaha doorashada dhibaato badan bay keenayaan, dildilaac badan bay keenayaan. Xoogga ha la saaro xukuumad iyo golahaba sidii wax looga qaban lahaa. Taa Dhulbahantana waa laba Caynabaa liqday Dhulbahante. Nimanka Dhulbahante la odhan jiray halkaa gobolka iyana Caynabaa liqday. Dee waxaa laga qabtaan leeyahay waxaas oo dhan.